Alxaadi cashara, shardiga 11aad, ijtinaabu mubtilaati asalaati, waa in laga dheeraado waxyaalaha salaada buriya, alaatiyati ay inoo iman doona, fii jamiici salaati, intuu salaadda ku jiro oo dhan waa inuu ka dheeraado waxyaalaha salaada buriye ee inoo iman doona. Dhaqdhaqaaqa faraha badan baa ka mid a, dhaqdhaqaaqa faraha badan ayaa ka mid a waxyaalaha salaada buriye inoo iman doona. Dee iyagana waa inuu qofku iska ilaaliyo intuu salaada ku jiro oo dhan. Athaani cashara, shardiga 12aad ee salaaddu aanay asaxaynin la'aantii, macrifatu kayfiyatiha, waa inuu garanayo salaadda qaabka loo tukanayo. Bian yacrifa, waa inuu garanayo, acmaalahaa, waxyaalaha la qabanayo, wa tartiibahaa, iyo qaabkay u kala dambeeyaan, kamaa ya'tii, sida soo socda waxa weeye waa inuu u kala garanayo. Marka waa maxay? Qofkii haddaanu salaaduba qaabkay tahay garanayn, wuu soo islaamay, markaasaa lagu yidhi inamari, salaad baa kugu waajibtay, salaad duhur baa la yidhahdaa, waa kugu waajiba, inamari. Oo sidee loo tukanayaa? Adigu dadka uun ku xidhnowo, sida ay sameeyaan uun la samee, oo deetana sidaa salaaddii ku galo, salaaddaasi u asixi maysa baa la leeyahay. Sababtu maxay tahay? Dee salaaddii niyay u baahan tahay, niyadiina waxaanad garanayn waa niyeeyey, de ma soconayso, wixiiba ma garanaysida maxaad niyeysa? Marka waxaa la doonayaa qofkii in la baro, la yidhaahdo waad istaagaysaa, Allahu akbar baad odhanaysaa, faatixadaad aqriyaysaa, cala alaqal intii waajibaadkii arkaantii waa in qofka la baro kayfiyadeedii iyo siday u kala dambeeyaan uu garanayo. Isagoon kuwaa garanaynin haddii uu salaaddii iska galo oo dadku waxay samaynayaan un baan eegayaayo, sidaa ay samaynayaan un baan samaynayaa uu yidhaahdo, salaaddu sidaa ugu asixi mayso. Athaani cashara, markaa ka 12aad, macrifatu kayfiyatihaa, qaabkii salaadda waa inuu garanayo. Bian yacrifa, waa inuu garanayo, acmaalahaa, waxyaalaha la qabanayo. Waa la istaagayaa, Allahu akbar baa la odhanayaa, faatixadaa la aqriyaya, waa la rukuucaya, waa laga soo kacaya, waa la sujuudaya. Saas waa in markaa waxa weya wax allo wixii la qabanayay oo dhan ee waajibaadka arkaanta ahaay oo dhan waa inuu qaabkaa u garanayo, acmaashii oo dhan. Wa tartiibaha, siday u kala dambeeyaanna waa in uu garanayo oo uu waxa weeye loogu tartiibiyo, loo baro, kamaa ya'tii, sida inoo iman doonto insha Allahu tacaala ee aynu arki doono. Waxaan filayaa darsigaasina halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.